Biyola'aan baa na haysa, biyola'aan badan baa na haysa. Maanta waxbarasho iyo wax kale iyo dana kale midna ka hadli mayno. Haddaannu Durdurnahay, cabashadayadu waxa weeye waa biyola'aan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan dee waddanka ka dhacay ee abaarta ah ee adayga ah ummaddaannu la qabnaa. Iyana waxa weeye cabashada koowaad, dad badan baa liita, dad badan baa qaxay, dad badan baa guuray, dad badan baa gobolka ka soo baxay, dad badan baa markii horeba hantideedu iska yarayd, haddeerna wakhtigu isaga run sheegay. Waxaannu leenahay gaar ahaan degmada Ceerigaabo, wixii idin soo gaadha oo mucaawimo ah oo dadkaa loogu soo talagalay, waxaannu idinka codsanaynaa wixii Ilaahay nooga qoro, Ilaahna idiin diro, inaad tirada koowaad ama talabaadba gelisaan si degdega dadka sidii loo waraabin lahaa inaad ku tala gashaan una soo dirtaan weliba dad dhex mara. Intaan hadalka ku soo koobayaa waa intaa.
Dhulka Somaliland waa la ogyahay oo dhul badan baa abaaruhu ka dhaceen, weliba abaaruhu waa kusii kala liitaan. Waxaan u malaynaya dee annagu lambartuuga inaanu nahay. Lambarka marka way jiraan dhul ay ka dhaceen abaaro khatara, xoolihii iyo duunyadii dadkii aad u liitaan, laakiin halkaana waxaanu ka sii cabanaynaa waxa weeyaan xagga biyaha. Way jiraan dad danyara oo dagaaladii Ceergaabo ka dhacay oo kale ka soo qaxay, way jiraan oo halka jooga oo aan weli noqonin oo wakhtiguu saamixi waaye inay noqdaan, iyana way jiraan. Baahiyaa noocaasa waanu ka hadlaynaa.
Ilaahay addoonka wuxuu kaalmihiisa siiyaa oo maciisa yahay oo u kaalmeeya markay dadka islaamkiisu kaalmeeyaan. Taa markaa waxa weeyaan waayeelka horaa soo sheegay baahiyaha dunida ka jirta, waana la ogyahay. Waa sidii aan yani waxaad ogtahay makuu sheegaa weeye. Marka waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaanu jecel lahay mar haddii daruuro timi, daruurada in lala socodsiiyo dadka umarada ah oo loo sheego oo la gaadhsiiyo oo loo warramo waa waajib.
Lama arag oo dayr lama arag. Dhulka kuleyl badan baa ka dhacay, qaxooti baa ka dhacay, wax badan baa iskaashaday. Haddii ay sidaa tahay, baahida horta Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay ka saaro dadka oo Ilaahay raxmaddiisa uu kaga saaro. Ilaahay baa dadka dhargin kara, Ilaahay baa wax siin kara, laakiin misna dee waa in wax laysu sheego oo wixii duruuftii jirta dadka lala socodsiiyo waa waajib. Mudane madaxweyne, wax aanu kuu sheegaynaa oo aanu ku soo gaadhsiinaynaa maxaniyadaha dadkaas uu joogo, dee waa maxaniyadaha lagaaga soo warramay. Dhulka haddii shalay la hadlayana biyaha laga cabanayay, haddii maanta la hadlayana biyaha laga cabanaya. Akulka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa keena oo siiya dadka. Wixii Ilaahay idinku soo dhiibo, dadka madaxdiisii baa tihiin. Wixii Ilaahay idinku soo dhiibo oo aad u haysaan, waxay la tahay nin qoyan biyo iskama dhowro, dee nina korkiisa biyo kalama hadho baa la yidhi. Inaydaan dadka dee waxba kala hadhayn laydiin soo sheegayo ee iminka laga soo warramayo, wixii Ilaahay idinku soo dhiibo inaad gaadhsiinaysaan bay de caqliga iyaga annaga nala tahay.
Waxa weeye baaqayaga waxaanu gaarsiinaynaa dunida waxbaa ka dhacay, waana dhulkii lagaa soo doortay. Waxa weeye madaxweyne iyadoo uu ahaa, waxa weeye haddana waxaa ka dhacay dunida abaaro, abaarahaa ka dhacay saamayn badan bay yeesheen, waana deegaan ballaadhan. Madaxweynayaashii kaa horreeyeyna aad iyo aad bay u hagradeen. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ilgaara inaad ku eegto. Sidaasaanu haddaanu nahay dadka reer Durdur, sidaasaanu kugu wargelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.